Asalaamu calaykum sheikh, nin joogo wadamada Yurub ayaa guursaday gabar joogta qaaradda Afrika. Markii uu mehersaday wuxuu usoo diray lacag guri ay ku dhigato. Muddo kadib ayuu ku yidhi alaabtii guriga aad dhigatay iibi ama xaraash. Haye ayay ku tiri. Markii ay gaday alaabtii wuxuu ku yidhi lacagtii meher ahaan u qaado. Haye ayay tiri. Kadib ayuu haddana dib kala soo hadlay, wuxuu ku wargeliyey inuu furay ee lacagtii guriga ay meher ahaan u qaadato. Haye ayay ku tiri, kama ay diidin. Waxaa la igu yidhi lacagtii alaabta aad ku iibisay ee meher ahaanta laguu siiyey marka horeba guriga adiga ayaa lahaa iyo alaabta, laakiin ninka meherkii waad ku leedahay. Marka shiiqow, ninkaas meherka ma ku leeyahay mise alaabtii guriga ee aan iibiyey uu meher ahaanta ii siiyey ayaa meher ii noqonaysa? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah. Waxay ku xiran tahay masaladani markii hore lacagta guriga uu kuu soo dirayey oo wax adiga uu ku siiyey bay ahayd mise ma ahayn. Reerka haddii guri loo gado, gurigiina in la wada dego oo reer lagu noqdo ay tahay, gadideeda ninkaa laga rabaa. Kii xumaado ama jaba ama dhammaada soo bedelkiisana isagaa laga doonayaa. Saas darteed culimmadeennu fuqahadu waxay isku qabqabteen hadday isqabsadaan, anaa leh iyo anaa lahaa ay isku qabsadaan, markhaatina la waaya, see loo kala saaraya? Wixii wax dumar ahna haweentaa qaadanaysa, wixii wax rag ahna ninkaa qaadanaya, baa ka mida aqwaasha iyo wujuuhda ay leeyihiin. Masalada ninka lacagta soo diray waxaan ka dhadhamin karaa saa'ilka qofka ee qisadu haysato inaan la dhihin lacagtaadaa iska leh markii lasoo diray. Saas darteed baa marka dambe lagu kala xisaab baxay. Hadday sidaas tahay, xoolihii meherkaaga waad haysataa haddii ay kuu dhan yihiin. Haddana wixii lagugu meheriye dhannayna inta baaqiga haddaad rabtana waad cafiya, haddii kalena waad ku leedahay. Haddii xoolaha marka hore adiga lagu siiyey oo adu aad lahayd oo xoolaha aad milkido oo saad rabta ka yeelayahayd ama gurigaba qaada ay ahayd, kadib baan haddana meher kugula xisaabtami, haddii wax milkigaaga ka baxay mar labaad kuma xisaabtami kartid bay noqon. Laakiin intaan su-aasha ka fahmaya qaabkay u dhigan tahay, gabadha xoole la siiyey ma ahayn. Intaad wax ku saleeya hadday meherkeedii u qaadatay sidaana ku heshiiyaan, wuu asaxayaa, wax dambana kuma laha. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo sida wanaagsaneed mugdiga oga saareysa oo bulshada su-aasha ayna soo weydiinayaan. Assalaamu calaykum.